Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Wallahi dowladda Soomaaliya ceebaa ku dhacday.
Soomaaliya waxay dhibaato aad u weyn ka taagan tahay khabriyadii dadka ku jiray ayay dhibaato ka taagan tahay.
Geedii dhammayba waa la dumiyey. Ka waran qabriyadii kuwii ku jira fakala, kuwii noolaay ka waranay adiga iska.
Ciyaal Xamarow, nafsigii Farmaajo idan haya.
Dal xoreeya, dal xoreeya, alaga xaaxaabiyaad waaka haddii aad maqli jirti, Allaahuma laa tusallid calayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeynba updatekiina saa ula socotid maalintii afar muuqaal dhacdooyin wax walbo caalamkii Soomaaliya gudaheeda ka dhacay oo aadan ogeyn laga dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waaya, intaa u gudagelin fiidiyogeena ka hor, waxaan idinka codsanayaa janaalka ah soo dhigi doona qaybta commentiga. Waxaa iskale walaalkeen oo kamid ah dadka dhibaatooyinka gaarka qabo oo mataqaanaa youtuber oo imika YouTube furtay, inaa caawisin u kacdiin si walaalkeen halkaasi hadday u kala kacdo nolol maalmeedkiisa oo ka dhigto, maadaama uusan ahayn maanta sida anagoo kale qof lixdiisa lixaad u dhan tahay. Marka walaalkeen hala caawiyo. YouTube channelkiisa qaybta commentiga soo dhigi doonaa, from secondna u qora, subscribe badan gaarsiiya, kunba maanta ha loo xiro. Waaya, muuqaalka isaga waxaa ku saabsan yahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, maadaama Ajakis baraha bulshada uu haystay, caruurtiisa ayaa mar kale waxay u sameeyeen aas, maadaama laga soo saaray qabrigii oo marka hore ku aasnaa. Ku dhawaad 200 oo meyd ayaa shalay laga soo saaray qabuuraha ku yaala Iskool Bulusia, kadib markii dowladda ay sheegtay in dhulkaasi ay u baahan tahay. Haddaba Ajakis mar kale ayaa lasii aasay, mar kaleeto ayaa haddana qabrigii laga bedelay. Dadkii oo bilaabay inay dowladda ay nacladaan, sida ayaga hadalka udhigayaan waaye, ayagoo dowladda waxbaan u reebaneen. Dadkii dowladda waxay ka saareen dusha eedan ayada ah oo ah in qabriyada la foqo, islamarkaasina meedadkooda lasoo saaro. Haddaba familka Ajakis waa ay ka hadleen. Markii ugu horeysay wiilkiisa ka hadlay. Wiilkiisa markuu hadlay, dadkii haddana waxay kasii dhaliyeen muran kale. Wiilkiisa markuu hadlayo, askar ayaa garabkiisa taagan. Markaas waxay dhaheen askartana qasabtay, waa la jir dilay. Wiilkiisana hadalada ku hadlaya waxaa kamid wuxuu leeyahay: "Meydka aabaheen anagaa la baxan, cidna ma qasbin." Laakiin wiilkiisa video kaloo shal laga duubo wuxuu ku sheegay in la amray in meydka uu saarto. Labada hadal marka la isku fiiriyene, dadku waxayba leeyihiin ninkan waa lasoo jir dilay, xaaladda ma sahlan. Marka haddaba Ajakis maxaa sababay in meydkiisa dib loo soo saaro? Ajakis lama soo saarin, waxaa la soo saaray dad kaloo aad u tiro badan. Muuqaalka kiisa xiga waxaan kusoo qaadan doonaa in ka badan 250 meyd oo lasoo saaray. Dhulka markada yaa u baahan? Dhulkan dowladdaa sheegtay inay ka dhisi rabto xarumo dowladeed, laakiin ani su-aashaas weydiinaya waxay tahay: Muqdisho waaweyntee, qabriyada maxaa laga rabaa? Xitaa qabri ma aaminsanin ba ani meel qof laga saaray oo ku duugnaa in lagu noolaa karo. Walaa meeshaas cabsi cabsi waayaba, meel aan lagu noolaa karin waaye. Ajakis marka 3 sano kadib ehelkiisa sida caruurtiisa dib ayaa haddana aas qaran ee u sameeyeen. Dadkii imkada tiktokerada ahaa iyo dadkii caanka iyo dadkii baraha bulshada ku jiraba, reer TikTok waxay leeyihiin eedan dhan waxaa saaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo madaxweynaha aan waxba u reebanin. Ugu dambeyn marka, sidee u aragtaa in Ajakis mar kaleeto aas loo sameeyo, qabrigii laga soo saaro? Ra'yigaaga waa sida in qabuuraha Muqdisho la faqo oo dadkii hore qaarkood 10-yo sano ahaa in la soo saaro? Waxayna daawatiin dadkii Soomaaliyeed maxay ka leeyihin arrintan, ayagoo dowladda waxbaan u reebanaynin, iyo wiilka Ajakis oo hadlayo isagoo garbaha askar ka taagan yihiin oo leh anagaa la baxnay, eelan lama qasbin. Fikirkaaga qaybta commentin wadaag markaa muuqaal la miskidib koobka shaa soo shuba, markaa muuqaal la miskidib daawada wixii ra'yigaaga qaybta commentin wadaag.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaal. Wallahi dowladda Soomaaliya ceebaa ku dhacday, sababtoo ah 2 sano ka hor qof la duugay in qabrigiisa laga soo bixiyo. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariistay inta dhimatay. Iyo gabar waxaan arkaya oynayso, dhehayso: "Aniga familkayga qabrigooda ma aqaaniye, balbadda yaa laygaga shubin." Heerkaas miyaan maraynaa maanta? Dad muslimiin ayaan nahay oo 100% muslin ah. Soomaaliya wax walbaa ka dhacaya loogu dulqaatay, haddana tan ma loogu dulqaadanaa? Wallahi waa ceeb, wallahi waa ceeb. Tan oo kale haddii laga aamuso, wallahi dowladda iyo waxayba ceeb ku tahayba ummadda Soomaaliyeed. Aawa culimmadeeni? Aawa caamadeeni? Aawa dadka hadli jira? Aawe waxaas wax ka hadli kara malahan miyaa? Dadka masaakiinta ah oo la duugay 2 sano ka hor, qof la duugay in lasoo bixiyo, wiilkiisa markuu hadlaa wejigiisa la fiiriyo, sida qof la qasbayo kale, hadal la dhahayo kaleete ayuu u hadlaayay. Qofkii waxgarad ah wuu fahmi karaa. Ilaahi subxaanahu watacaala xaqa hana waafajiyo. Wallahi waa yaabanaha aniga, weligay waxaan arkin waaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa kuwii noolaayeen dhibaatada loo geystay iskaba dhaaba, horta kuwii dhintayaaba qabriga looga daba tagay. Marka maxaa yaalo? Wallahi wax yaala ma lahan. Waddanka dhan in laga wada taga waayo, in laga wada taga waddankay noqonaysaa. Waxyaabahaas oo kale haddii la arko, waddanka in laga wada tagay noqonaysaa. Subxaan Allah, Ilahi subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo dadka waxyaabahaas oo kale sameynaya.
Waxaan la yaabay, war dowladdan dadaaba xaasid ku aba, dadaaba dowladdaani inay wanaaggeedii dhammayba waa la dumiyey. Ka warran qabriyadii kuwii ku jiraa fakala, kuwii noolaay ka warranay adiga. Iska daa kuwii noolaaye, kuwii qabrada ku jira ajakis iyo oo waa hore dhintay yaa oo cadaab iyo waxa weeye janno iyo naar meeshay galaya, Ilaahay meesha u qorsheeyey ee galaya, Allah u naxariistee, ayaa fakala. War yaa fakanaya? War dadka noolow, waxaa idiin sheegayaa, haddiiba kuwa qabuurihii fakala yihiin, war dowladda Xasan Sheekh, war adeer Xasan Sheekhow, war adeer Xasan Sheekhow, dowladdaada fashilin baa ku socota. Weli rajaan kaa leeyahay, weli ama isbedelaa baa is leeyahay, weli amay wax isbedelaan baa is leeyahay. War Xasan Sheekhow, dowladdaada dadka ku ciyaaraya ka qabo. Maxay tahay ganacsiga qabuuraha soo galay? Maxay tahay ganacsatada qabuuraha wax ka raadisay? Ma dhul baa laga waayey Soomaaliya? Ma dhul baa laga waayey magaalada Muqdisho? Ma dhul baa laga waayey gobolka Banaadir? War qoodhiini xerada qabuuraha Barakaad maxaa looga baahday? Waxaa looga baahday qabuuraha Barakaad yaa ii sheegi kara Soomaaliya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War intii dhimata Allah u naxariiso. Wallaahi ceeb weyn baana haysata. Qabuurihii dadkii ku jiray maanta ma fakanayaan. Ma qof nool baa fakanaya? Iska daa kuwii noolaay, kuwii qabuuraha ku jiraa maanta la fakanaya. War yaa Alla yaqaana iyo rasuulkiisa ummaddana, war yaa ummaddan ka qabta? War Xasan Sheikhow, dowladdaada dad baa fashilinaya. War Xasan Sheikhow, dibandaabiyaa lagu dhigaya haddaad og tahay. War madaxweynihii qarankaa tahay, war waxaan iska qabo, taladaasaan ku siinayaa.
Ciyaal Xamarow, nafsigii Farmaajo idan haya. Isagoo ciyaal Xamaraad nafsi ka gasheen, markaasaad ciyaal gobol soo dhawaysateen idinkoo qabiil ishaaranaya. Waa Xasan Sheekh. Markaasuu Xasan Sheekh xoolihii dowladda ham, guryihii masaakiinta ham, ciidanka cunadoodii ham, gobolka cashuurtiisii ham, bal iska daaya xabaalihii alqubuuru yadkhul buu maraya. Acuudu billaahi min ashaytaani. Farmaajo oo habari ka cabanaysa lama arag, oo oday ka cabanaya lama arag, oo shacab ka cabanaya lama arag, oo dhul dowladeed baa sheegtay oo dhul kaleeta ishaaranaya lama arag. Intaasoo jeer baa saxiix ma garanaysaa ee hool la yidhi oo lacag baan kuugu darayna intii ka gurcad ka gura. Iska daa ibni Aadan noole, kuwii xabaalaha ku jira ma u daata Xasan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tan nabsi lama odhan karo, magac kala loo bixi.
Dal xoreeya, dal xoreeya, alaga xaaxaabiyaad waa kan. Haddii aad maqli jirti "Allaahuma laa tusallid calayna min dunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamna", kan waaye. Marka dowladdan hadda Muqdisho ka dhisan waaye Xasan Sheekh Maxamuud masiibo waay, masiibo Ilaah noogu soo diri. Ilaah anaga qabsado. Intaan kabacdi maxaa la samey karaa? Manaa dad la qaxi, manaa dad nool ay shaqaysta waayeen, manaa dhalinyaradii dhan ee dalkii ay ka carareen oo kii tahriib galo, rafaadka ka socdo 2 sano as jooga ilaa hadda. Masiibo maqlay, masiibo hal beri oo nifci iyo waxaa laga soo sheegay ma maqlaysid. 2 sano waay, 2 sano hadda aad joogo. Maanta ina haddana khabuuriyi daraadad lahaay oo khabuuraha dadka laga bixiyay, haddana waa kanaa. Marka masaakiimadii oo meedadkooda xataa khabriga ku raaxaysan waayey, oo khabriga loogu daba tagay, oo dhulkaas la rabo in laga bixiyo, oo dadkooda la dhahay meedadka lama lama mar duugta. Ya akhi, intee u soconaya? Intee loo socdaa? Ya 2 sano las joogaa, hoog iyo ba aan ugu dhacay, hoog iyo ba. 2 sano kalaan ku darsiinaa biso. Maxaa yaalaa? Wallahi nafar bu lagu arkaya, nafar. Dadkan Ilaahay ka cabsada, Ilaaho boqol boqol mar xataa u dhahe. Dadkaan hadda kahor aan ku baroobayna anaga, dadkaan hadda kahor waxaa lagu baroobay Ilaahay aad joogaa aan dhahna, Ilaaha joogaa. Inas anaga dhib noo geesti aan dhahna, Ilaaha joogaa. Dadkiina dhahen waay, Ilaahay makasee adi noo gey horta meeshis jooga, adaa makasee noo gey. Dadkiina dhahen waay. Dadkaa ma la dhahi kara Ilaaha jooga iyo Ilaaha ka cabsada iyo ma la dhahi karo dadkaan.
Noo geeya ku dhahaya, noo geey. Marka dhibkaa iyo musiibadaa ma laga bixi karo. Wamaa asaabat min musiibatin faqaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta walaalkeena Cabdi Muriidi Ajakis maanta lama mar in dhulkiisa lagu duugo, qadar Ilaahay waaye, waa dhacdi. Laakiin dad badan ay ku dhici doontaa, dad badan. Inte wadiya ninkaan ma lagu soo Soomaaliya maa loo soo diri ninkaan? Dowladnima maba u socdee, Maxaas u socdaa? Hal isweediyo. Maanta haddii dheele anaga kaligeena waayo ama dadas target u yahay, war wax as aabba yeelooyo malaa. Kii in adeerkiis ahay, kii in abtigiis ahay, saanaska dhigoya saan. Dadkan Daarood la dhahayen inaa idinka ishanaga fiirisiin xaq ma aha. Dowladda Puntland inaad ishanagu fiirisiin xaq ma aha. Dowladda Puntland noo soo
Ajakis ayaa qabriga laga soo saaray maanta kadib markii dowladda ay sheegtay in dhulka loo baahan yahay. Soomaaliya waxay dhibaato aad u weyn ka taagan tahay khabriyadii dadka ku jiray ayay dhibaato ka taagan tahay. Maanta waxaa maraynaa Soomaaliya in khabriyadii dadka laga soo saaro kadib markii dowladda ay ku wargelisay in khabriyada dadka ay kala baxaan, dhulkii ay dowladda u baahan tahay. Meesha waa School Buluusiya. Qofkan lasoo saaraya ujeedid waa Ajakis. Dhul maa la waaye? Dhul maa la waaye? Meeshaas oo qabuuraha ah, intaasoo qof, intaasoo boqoloo qof ku aasan, haddiiba dowladda damac ka galay masaakiintaas meesha iskiiga duugan, hadda iyo kow iyo soo saara qof 20 sano dhintay ka hor, 10 sano qof dhintay ka hor, 5 sano qof dhintay ka hor laga saarayo, intay la geynaa? Waa la yaabay, waa la falafoobeen dadkii. Hadda iyo kow ma haddana qof walba lafihiisa intuu isku keenkeeno oo hadda iyo kow iyo aas cusub u sameynaya. Soomaaliya hadday nabad naqato ani waxba ma aqaanaba. War dadkii banaanka joogay waa harsan waayeen dulmi. Khabrigiyaa loogu daba tagay, khabrigii aa loogu daba tagay. Ummaddii waa nabadgeli waayeen. Kii noolaana waa nabadgeli waaye, kii dhintayna waa nabadgeli layahay. Meel oo ummadda ay ku harsadaan ma lahan. Ilaahow masaakiintan u maciin. Ilaahow adaa kafuur raxiim ahe, masaakiintan u maciin. Ummaddan waa go-een, waa go-een. Dadkan ayagoo nool ruuxdiyaa la dhaafiyeyba. Shacabka Soomaaliya waa dhiban yihiin iyo amin, wallahi waa dhiban yihiin. Ilaahay oo umuuraha u sahal, adaa kafuur raxiim eh. 30 iyo dhowr sano ay dadkan ciqaab ku jireen. Aniga waxaan dhashtay iyadoo burbur jiro, sidii le waa ilaahay hadda wax isbedel male. Marka hadda ma sugaa in xaaladda ay isbedesho? Aan dhalanayaba nidaam iyo dowlad iyo wax aan arkaba ma lahanba. Marka ma filaa maantana inay nabad iyo wax dhacaan? Ha sugin cuquubooyinka jiro. Waraa dadkii noolaaya harsan waay. Qabuurihii dadka loogu daba tagay haddana qabuurihii ay dadka ku harsan la'yihiin. Qabuuraha barakaad waa meeshaan. Ilaahow ummadaada uga maciin, ilaahow ummadaada u gargaar, adaa wax gargaaree ilaahow.
Maanta waxaa lagu murmayaa meydadkii iyo lafihii dadkii aynu aasnay tobanaanka sano ka hor. Dowladda federaalka waxay amar siisay ganacsato ay ka iibisay dhulka School Bolisia inay qaataan ganacsatadaasi oo ay ka dhisaan guryo casriya ay ka dhistaan, dowladdana ay lacag siiyaan. Sidaa daraaddeedna dadka meydadka ay lafahooda ku jiraan in meesha laga saaro oo qof walba meydkiisa uu la baxo. Oo dadka qaar baan xataa magacyo ku qornayn, dadka qaar baan la garanayn, faamiliyadu aan la garanayn, dadka qaar aan ku aasnay intay qaraxya dhaceen, dhalinyaro asxaabaanu nahay intaan ku aasnay ayaanan garanayn magacaan lagu qorin baa ku jira. Oo qofku hadduu dhinto waa marxuum, maahan magac, marxuum baa loogu magac daraya. Nasiib buu leeyahay qofka lagu qoray taariikhda uu dhintay iyo magaciisa. Hadda Ajax boo Soomaalidu maanta laga saarayaan arkay, isaga waxaa lagu gartay magaciisii lagu qoray. Dhalinyaro waxaa jirta intay qaraxyo ku dhammaadeen aan la garanayn magacooda iyo abtirsigooda iyo meel allaa cid faamiliyadooda xataa aysan ogeyn baa jira oo meesha lagu aasay. Markay dowladda qabiil ku taageerto, aad tiraahda awoogayba madaxweynaha, adeerkayba madaxweynaha, qabiil hebel baa maanta madaxweynaha, berita lafahaagaa lagu murmi doonaa sida maanta dhacayso. Yacni waa qiyamkiibaa inaga lumay haddaan Soomaali nahay. Waxaan dowlad maaha, waxaan siyaasiyiin maaha. Inaguna waxaan ku taageeraynaa inaga reer hebel maanta madaxtooyada joognee aan aaso, aan yacni aan difaacno. Hadeerna waxaad ogahay siyaasiyiinta saa sameynaya qaar ehladooda kamida inay meesha ku jiraan, laakiin meyd wuxuu u tarayaa u yar.
Wuxuu leeyahay, adeer, meydadka meesha iga saara, lafahan guryo casriya aan ka dhistay.
Maalinba maalinta ka dambeysa wax bini-aadanimada ka baxsan leh Soomaaliya ka dhacayo. War dadkan xitaa xayawaanka ka liita intay ka imaadeen? War Soomaaliyay, maxaa idinka qaldan? War waxaan yacni aad samaynaysiin wax Ilaahay idinkaga caroonaya inuu yahay ma ogdiin miya? War bini-aadanimadii aaway? War waxaa samaynaysiin xitaa xayawaanada ma sameeyaan. Maxaa idinka qaldan? Ummad oo dhimatay oo gurigooda qabuuraha ku jira oo laga soo saaraya maxay tahay? Qofaa la dilay, qofaa la dhacay, qofaa la gowracay, qofaa la gubay. Waxaa ahayn iyo war aanan macnaha qalbiga iyo maqalka u wanaagsanayn in la maqlo maahane wax kale ma haysiin miya? Macnaha intee la idinka soo habaaray? Islaamnimadaa sheeganaysiin iyo muslimnimada aa sheeganaysiin maxay tahay? Laan waxaa kaaga sii daranta laan dheernima lagu sii sheeganaa, reer hebela ahaa lagu leeyahy. War hadda hal qabiil oo dhibaato ka badbaadi ii sheeg, hal qabiil oo qarax aan uga dhimanin qof ii sheeg, hal qabiil aan qof laga dilin ii sheeg, hal qabiil aanan masiibo la kulmin ii sheeg. Markaasuu ku leeyay laandheera ah intuu meel soo fariisto. War maxaa idinka qaldan? Intee noo wadiin? War dadka macnaha waxaan sameynaayo waxaa ka daran dadka fiirsanayo oo indhaha macnaha fiirsanayo raali kaga eh. Magaca islaamnimada iyo magaca soomaalinimada iyo dalkaas, caradaas iyo dhulkaas intaba sharafkooda iyo ciqdigooda waa la kufsaday. Dad waxaa ka dhalanay dadka dunida ugu liita ah. Sidoo kale dad waxaa ka dhalanay dad qalata dunida loogu yaqaano. Markaasuu intuu kusoo hor istaago wuxuu ku leeyay laandheera ah. War dadka adaa ugu liito. War waxaa samaynaysiin xitaa xayawaanada xitaa ma sameeyaan. Wax xayawaanada ka liitaa nahay. Wax aniga waxaan ka dhalanay oo dhintay oo baktiyey. War nolosha maxay tahay sidaan ah? Ilaaha idinku dhaarshay, waddankan iska gada, waddanka Soomaaliyeed naga gada. Waddan anaga dhul waa haysanaa, caro waa haysanaa, khayraad waa haysanaa, laakiin dad ma hayno. Wallahi waddankan aan gadano, aan kala qaybsano lacagtiisa, wax kaloo noo hara ma jirto. Qof walbana meeshuu doono dunida ha ka galo. Dadkan dad lagu aftirsan kara maaha, dadkan dad la sheegan kara maaha. Magaca Soomaaliyada inacsiiseen, sidoo kale islaamnimadiya sawir qaldan ka gudbiseen. Waryaa qof muslin ah ama maanta dowlad muslin ah ama wadan muslin ah oo maanta qof dhintay qabrigiisa in laga soo bixiyo uu dhahayo wadanka dhulkan ha laga bixiyo, intee ku aragtay? Wallaahi bilaahi, meeshaa u socotiin iyo meeshaa ka socotiinba Ilaaha og. Ilaaha waa ujeedaaye, kuwaan dhulka la gooy naclaa dhalay.
Saaka magaalada Muqdisho waxa ka dhacay wax ay geyiga Soomaalida oo dhan ay la yaabeen. Maanta magaalada Muqdisho waxa ka dhacday wax qof walba oo muslimi uu saa u eego uu dhaho, "Subxaan Allah, maxaa khaldan?" Xataa dowladdii dadkan guri mayso, qof walba ehelkiisa ayaa u imaanaya, uu daydayayaa qabrigii aabihii, qabrigii adeerkii. Markaasuu intuu la soo baxo buu meel ammaano dhul uu leeyahay kusoo aasanaya. Maanta dowladdii waxay keentay wax aan hore loo maqlin. Qof walba oo maanta laga geeriyoodeena wuxuu isleeyahay, goormaa taloo lasoo faqi doonaa xabaasha qofkaagii kaa dhintay? Waa yaab, aamin malaba dhulkii Muqdisho, dhulku qaali buu ka noqday, xataa qubuurihii baa la gelayaa. Waxaan anigu aamini lahaa oo maanta aanan muuqaalkan ka soo hadlayn haddii la dhihi lahaa meydka Ajax maadaamuu dhowr sano aasnaa oo lafihiisa shiidmeen ambaba dad ka horreeya ay jireenoo 20 sano oo 30 sano aasnaa, meeshu qubuuray sii ahaanaysa, dad kaluun baanu ku aasaynaa. Laakiin maadaama dhulkii yaraaday, qubuuro kala samayn karmayna, kuwanuma dadka ku celcelinayna, waa is okay. Laakiin qubuuro ayaa la degayaa oo dad baa intay imaadaan seexanaya, dad baa intay imaadaan caruuro ku dhalaya, dad baa intay imaadaan cunno ku cunaya. Waa dad iga naf adag aniga dadkaasi. Dad baa meel xabaal ahaydoo la dhahay halka Ajax baa ku aasnaa oo kaaga horreeyay oo qabri ay u ahayd, ma qof baa intuu guri ka dul dhista ku raaxaysanaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax aan horay u maqlay wallaahi inaysan ahayn. Dhul gaalaan ku noolahay, xataa gaaladu waxaas ma samayso, qubuuraha ma degaan. Haa, waxay sameeyaan qabriga qofkani markuu 20 sano, 30 sano ku aasnaado oo uu qofkii meesha ku shiidmo, ku baaba'o, intay qabrigii dib u faqaan, ay lafihii iyo wixii yara shiidmay intii soo hadhay ay gubaanba, ayaa waxay sameeyaan meeshii haddana dad kale ku aasaan. Qubuuro qubuuro le waa iyagu u yaqaanaan. Laakiin qubuura intaan dadkii ka gurno, qof walbaan idhahno ehelkaaga oo qaata, ayaanu degaynaa, ayaan gurya ka dhisanaynaa, aanu ku raaxaysanaynaa. Xataa wax ay gaaladu samayso ma ahan, wax weligeed la maqlayna ma ahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanina ceeb waxay ku tahay dowladda, tanina ceeb waxay ku tahay qof kastoo Soomaaliya waxaas aqbala foosha xun leh. Qubuurihii Ina ammaan ay heli waayaan oo 2 mitir dhaxal ahaan loo siin waayo. Waxaynu mataqaanaa cadaalad ka raadinaynaa waddan xataa dadkii meytida ahaa aanay 2 mitir heli karin oo lagu aaso oo lasoo qufayo, kolba dhinac loo qaadayo. Maanta xabaalihii aamin ma ahan, dhulkii qaali buu noqday baa la leeyahay. Bal adii magac kaalay u soo bixi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow u naxariiso Ajakis, Ilaahow u naxariiso.
Hadda dowlad noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Laakiin halkan waxaa ka dhacay, aabahayga waxaan u imaaday awalba horta waxaan rabay, waxaa go'aansaday inaan waalidkayga horta aabba inta aan ka bixiyo. Go'aankayga wuxuu ahaa awalba inaan meeshaan ka bixiyo. Anoo intaa go'aaminayo waxaa dhacday maalin anoo shaqo u socda, airportka u socda, waxaa arkay meeshaan derbi lagu wareejiyey. Haddana isla maalinta kale abaayo meeshaan imaaday. Ilaa anaga maalin walba, khamiis walba aabba waa soo booqanaa, qur'aana isaga akhrinaa, waa u duceynaa. Abaaya marka markay xaafadda imaada waxay dhahday, "Aboowe, meeshaas derbiyaa lagu wareejiyey. Dadka qaarna waxay sheegayaan in meeshaan ay dhici karto in meydadka laga bixin doono." Marka saa awgiisa familka markaa waxaa go'aansanay awalba meeshaan markuu aabba dhintay waxaa sababta loogu duugaa waxay ahayd maadaama madax badan ay ka qaybgalayeen, aysan jirin meelo dhaadheer inay aadi karaan, saas dartiisa koogiiba loogu duugay. Marka maadaama arrimahan ay soo bateen iyo wixii aan aragnay, waxaa go'aansanay awalna annagoo go'aankeena uu ahaa inaan meeshaan ka bixino, saaka waxaa go'aansanay inaan ka saarno. Wax hadda dowlad noo imaaday na dhahday meeshaan waxaa laga saaraa ma jirin. Maasha Allah, sii fiican, sii wanaagsan. Askarta meesha joogta way nagu caawisay, wayna soo dhaweysay. Markaa saaranaynay baabuurteena way noo soo fasaxeen. Marka hadda markaa oo idaacaddii iyo hadalkii aan yar hadalkii aan dhaha waxaa loo qaatay inay ani dowladda ay amartay, ay dhahday meeshaan aabbahay ka saar, iyo hadalkaas yar oo aan dhahaa waxaa loo qaatay si kale loo fasirtay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegi lahaa, kama wadin inaan ummadda barakiciyo. Waalidkayga awalaaba go'aankayga uu ahaa inaan meeshaan ka saaro oo meelaan aan dhihi karo awalka waalidiinteeda lagu duugi jiray inaan ku duugo. Wax kale oo hadda oo cusub oo aan dowlad iyo waxyaabahaas aan kala jeedana ma ahayn. Shacabkana waxaan leeyahay, qof walba xur waaye, waalidkiisa meesha hor wuu ku duugan karaa. Awalna anigaba go'aankayga ahayd inaan meeshaan ka bedelo, aan meel kale geysto oo waalidiinteeda lagu duugi.